Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay xaaladaha ka taagan gobollada Awdal iyo Saaxil. Ugu horrayntiina xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaanu arkaynaa oo dhab ah hawsha Boorama ka dhacday mayse ma aha hawl dibadda laga yimid, waa hawl xukuumaddu abaabushay. Cid kastoo fulisayba hawshaa nabadgelya darrada ee Boorama ka taagan waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talisa ayaa mas-uuliyaddeeda dusha ku qaadaysa. Ciddii dhimatay, ciddii dhaawacantay iyo dadka masaakiinta ee warwarka ku jira dhibteeda waxa mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya xukuumadda maanta jirta. Waayo Boorame ilaa 91kii waxay ahayd meesha ugu nabadgelyo badan Somaliland, riina ri kuma hirdihi jirin. Waxaa hawshan la bilaabay oo xukuumadda Kulmiye bilowday intii ay maamulka haysay. Madaxweyne ku-xigeen, hawshaa idinkaa ka mas-uula, idinkaa loo baahan yahay inay qabataan. Adaa maanta madaxweynihii dalka oo jooga, hawshaa wixii Boorama ka soo baxa ummadda reer Somaliland waxay u raacaysaa mas-uuliyaddeeda xukuumadda maanta jirta. Waxaanu leenahay dadkaa laga daaya dhibka Boorame, saasaa u walaaqaysaan. Mas-uuliyad darrada maanta jirtaa waxa weeye in barasaabkii gobolkoo jooga amnigiisii xukuumaddu ay sugi kari weydo, waa nasiib darro. Markaa xukuumaddu maxay ka joogtaa Boorame haddii aanay barasaabka sugi karin? Ma shicibka reer Boorame nabadgelyadooda sugi karta? Maya wey. Waxaanu leenahay waxa weeye waa xirgudasho la'aan, waa mas-uuliyad darro ay xukuumaddu caddaysatay, waxaana ka markhaati ah dhacdadaa ka dhacday Boorame. Taas waa taa. Berbera waa mashruuc labaad oo iyaduna ay waddo oo waayadanba faraha lagula jiray. Waxaanu leenahay waxaan sharci ahay Boorame looma mari, Berbere looma mari karo, Booramena looma mari karo, meella Somaliland loolama mari karo wixii aan sharci ahayn. Go-aankii golaha wakiilada ayay ummaddu raacsan tahay. Waxay soo dooratay waxa weeye golaha wakiilada, madaxweynahana way dooratay, hawshana waa la kala leeyahay. Shuruucda ciddii loogu hoggaansamaya waa golaha wakiilada, ayagaa loo hoggaansan yahay. Reer Booramena waxay u hoggaansan yihiin go-aankii diidmada ee golaha wakiilada ka soo baxay, kaasay taageerayaan.
Dhinaca kalena xubno ka mid a xisbigaasi mucaaridka ee Waddani, Cali Cantar iyo Cismaan Karaash, ayaa iyaguna ka hadlay arrimahani, waxaana yidhaahdeen:
Macallimiinna ma joogto, mushaharna lama siiyo, iskuulladii hoose dhexena way xidhan yihiin. Waxay u xidhan yihiinna waxa weeyaan dhaqaale xumo. War isuma hayso, xukuumaddu way kala hadashaa, qof qof la socda ma laha, qof waliba markuu doonuu hadla. Wasiir wasiir ku-xigeen xukumaa ma jiro, agaasima uu xukumaa ma jiro. Agaasimaha haddii uu ka qabiil roon yahay maxaa ahayday aanu la hadli karin oo rakeensadeen. Waxa weeye dalku wuxuu marayaa maantuu ugu xun yahay, waa the worst ayaynu maraynaa. Haddii arrintaa dalka wax laga qaban waayo, dhinac kastaba ha noqoto, ama arrimo dabadeed ha noqoto, ama mid gudaha ha noqoto, waxa weeye mid walba waxaynu ku maraynaa meel xun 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 ayaynu maraynaa. Dowladnimadii baa maraysaa cidhiidhi, wax la yskaga qaatay gacantay maraysaa, wax ninjeebadda iskaga shubtay noqonaysaa maraysaa. Xisaabi ma jirto, odhad ma jiro, cid ka daba tegaysa ma jiro, xisaabaad iyo wax socdaa ma jirto. Waxa weeye shakhsiyaad baa xitaa baangiyadii loo xidhay. Waxaanu odhan lahayn ama aanu leenahay haddaanu waddan nahay, dalka sidan ha ka dayso dowladdan itaalka daran leh.
Booramaan ka hadlay. Boorame waxaa ka socota awal hal kalshaalaynu ogeyn, laba kalshaaloo dambaa dowladdii furtay. Waxaa weeye midi waa Boorame. Boorame waxaa la soo weeraray barasaabadii oo ku haya cayaarihii gobollada. Uma soo gurman ninkii haystay bilayska, wuxuu jiray 40 100 tallaabo buu u jiray, uma soo gurman. Waad maqasheenoo labana waa ku dhimantay staafkiisii, labana waa ku dhaawacantay. Waxaana la rabay in isagana la qaato. Waxaa weeye waxay tolkaa ka muuqanaysaa wada shaqayn la'aanta xukuumadda maanta jirta.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.